Gudaha, maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayarka Burco iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka socota Etoobiya iyo Jabuuti, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay Premier Bank ahaan inaanu kala soo qayb galno Havoyoco sanad guurada amba 30 jirsatay ee runtii aynu maanta halkan aynu fadhino, oo runtii muujinaysa in ay Havoyoco duruuftii hore ay ka timi iyo maanta tay ku sugan tahay ay aad u kala duwan tahay. Taa runtii tusaale cad waxaa ka bixinayay kelmaddii uu Cabdiraxmaan Caydiid uu halkan ka jeedinayay markii uu xusuustay duruuftii ay Havoyoco ay ku soo bilowday, waxay noqotay inuu hadalkii uu wadi kari waayo. Maantana halkay taagan tahay runtii waxay muujinaysaa dee xafladda quruxda badan ee bilan ee maanta runtii aynu u joogno. Waxaynu odhan karnaa Havoyoco runtii si dhammaystiran bay u guulaysatay. Wax badan baa lagaga dayan karayaa oo ah commitmentiga, inuu qofku uu, maxaanku idhahdaa, wixii uu doono inuu ka midho dhaliyo, inuu ka midho dhalin karo oo uu u baahan yahay un samir. Runtii dhalinyartii waqtigaa bilowday oo maanta runtii in badan ay madax ka yihiin, oo Cabdikariim dee maayarka maanta caasimadda Hargeysa uu ka mid yahay, xilligaa waxaa laga yaabaa dhalinyaro aad u yaryar bay ahaayeen. Maantana dee waa waxa weeyaan waxay muujinaysaa doorkii inay rag badan oo xilligaa ay soo gacan qabteen inay maanta ay liid garaynayaan, oo Cabdillahi Maxamed Xasan uu kow ka yahay, oo runtii ay muujinayso iyada laftigeegu Havoyoco inay leedahay meel ay u socoto. Runtii waynu baarigaynaa. Wax badan baad qabateen, aad baad u mahadsan tihiin, dalka wax badan baad kusoo kordhiseen. Somalilandta maanta quruxda badan qayb weyn ayay runtii ay Havoyoco ay ka tahay, oo maxaan ku dhahdaa ay ka soo qayb qaadatay. Hambalya mar walba garabkiinaanu taagannahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.